Habeennimadii xalay, ururka caalamiga ee gaadiidka hawada mare ee magaciisa loo soo gaabiyo IATA, oo ah hay'ad matasha diyaaradaha adduunka in kor u dhaafaysa 350 xubnood, oo ah diyaaradaha hawada mara 80%, ahna xarunta loogu kalsoonida badan yahay dhinaca macluumaadka socdaalka iyo shuruudaha fiisaha, ayaa xaruntani waxay caddaysay in rakaabka u socdaalaya Somaliland ay fiise ku heli doonaan marka ay gaadhaan gegada diyaaradaha caalamiga ee Cigaal ee magaalada Hargeysa. Warkani ayaa ah war farxad gelinaya dhammaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan dadkii caqabadda kala kulmay barnaamijka ay dowladda Soomaaliya wadatay ee e-visa. Sidoo kale, safaaradda uu Maraykanku ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa iyaduna sheegtay in budhcad ay jabsatay barnaamijka ay Soomaaliya samaysay ee e-visa, iyadoo caddaysay in la xaday sawiradii, xogtii iyo dhammaan macluumaadkii kumanaan qof oo barnaamijkaasi iska diiwaangeliyey. Diyaaradaha Ethiopian Airline iyo Fly Dubai ayaa iyaguna waxay sheegeen in qofka u safraya Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaarada magaalada Hargeysa iyo Berbera, ay ka helayaan halkaasi fiisaha dalkugalka Somaliland. Waxaana xusid mudan in dhowaan dowladda Ingiriisku muwaadiniinteeda ku wargelisay in qofka u socdaalaya Jamhuuriyadda Somaliland uu iibsanayo dalkugalka Jamhuuriyadda Somaliland, isagoona ka helaya madaarada Hargeysa iyo Berbera. Haddaba, war-saxaafadeedu goordhowe soo saaray xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiya ayaa waxa uu ku soo dhoweeyey go'aankii ay soo saartay hay'adda IATA, waxaana lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi: "Go'aankani waa guul qaran oo taariikhiya oo muujinaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay u madax bannaan tahay nidaamkeeda socdaalka iyo dalkugalkeeda, si buuxdana ay u maamulayso xuduudaha dhulka, badda iyo hawadaba. Guushan waxaa horseed u ah iskuduubnida iyo wadajirka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qurba joogta doorka weyn ka qaadatay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo sameeyey dadaallo ay kaga hortegayaan qorshahay Muqdisho ku doonaysay inay ku xadgudubto madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland." Xisbiga Kulmiye waxa uu bogaadinayaa tallaabooyinka ay qaaday xukuumaddu, inkastoo ay marar badan dib u dhacday, haddana ugu dambayntii ay muuqata in natiijo ay dhalisay. Waxaa muhiima in la xuso in qalabka lagu maamulo hawada Somaliland ee la howlgeliyey 10-kii Noofembar uu ahaa qalab uu xisbiga Kulmiye hore u diyaariyey lana howlgeliyey muddadii uu xilka hayay, kaasoo qeyb weyn ka qaatay in Somaliland ay si buuxda u maamusho hawadeeda. Baaq iyo tala bixin. 1, in shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ay sii wadaan dadaalkooda ay ku difaacayaan madax bannaanida iyo qarannimada dalkooda gudo iyo dibadba. 2, in xukuumaddu ay sii waddo tallaabooyinka ay kaga hortegayso nidaamka e-visa kuna sugayso maamulka hawada, gaar ahaan qalabkii ay kala wareegtay xisbiga Kulmiye oo ay si joogtaa ugu sii shaqayso. 3, in mar walba la feejignaado oo lala socdo gardarooyinka ka imanaya Muqdisho, gaar ahaan nidaamka ETA oo ah maamulka taagta daran ee Muqdisho ku doonayo in uu ku helo xogta dadka u safraya Jamhuuriyadda Somaliland. 4, xisbiga Kulmiye waxa uu ku talinayaa in la sameeyo nidaamka e-visa Somaliland oo u gaara Somaliland. Guurada Cunaabi, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.